Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa soo wariyey nin la yidhaahdo Faysal Shibri oo Sacuudiyaana, Xaayil magaala la yidhahdo ayuu ku nool yahay. Wuxuu yidhi: magaaladaas Xaayil baan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, ku guursaday, aabbo ku noqday oon caruur ku dhalay. Ilaa waqtiga qisadiisa uu soo warinayo oo hadda uu yahay nin weyne, magaaladaas ayuu ku noolaa. Qisadiisu waxay dhacday haddaba 2006dii. Faysal Shibri, Faysal wuxuu yidhi: magaaladaas baan ku noolaa, waxaan ahay aabbo, waxaa ii dhashay buu yidhi marka caruurtayda oo maraysa ilaa shan meelahaas, cunug yaroo ahaa mashluul, qof cunug yaroo dhaqdhaqaaqi karin oo paralyze ah dee oona xataa fadhiisan karin, curyaan aha oo yacni naafa ah, naafa zaa'id, xataa aan awoodi karinin inuu fadhiisto. Ilmaha yarka marka war walba aan arko waxaan odhan jiray buuhi: alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaah waxaad siisay awlaad caafimaad qabta, caqli qabta, laxaad qabta, dhammaystiran. Waan ku samrayaa kan halkan xabo ee naafada ah, waan korin karaa, alxamdulilah. Waxaan u muujin jiray buuri marka cunuga yarka ah xanaano iyo jacayl iyo daryeel zaa'id ah, zaa'id, si caruurta kale yacni aan ugu naxariisanin oona u daryeelin ayaan cunuga yarkaa daryeel iyo ihtimaam gooni aho zaa'id ayaan u siin jiray. Marmarka qaar bisha Ramadaan marka lasoo gaadho, 10-ka beri ee u dambeysa, masaajidkan ku ictikaafi jiray, laakiin xaaskaygaan kula dardaarmi jiray cunuga yarka oon ku odhan jiray yacni ugu roonow ilmahan si ilmaha kale aada ugu roonayn. Waa ilmo yaroo dee xataa aan fadhiisan karin, gadin isgadin karin, hadli karin, baahi gaara qaba. Isagoo dee jira sanado badan, 6 sano, 7 sano, 8 sano, baa waxaa loo gelinayaa xafaayad, waa in caanaha afka loo geliyo, masaasada loogu shubo. Xataa masaasada haddii loo dhiibo ma qabsan karo. Dee waa ilmo yaroo adiga uuna xubnihiisa dhan, xubnaha jidhkiisa dhan shaqaynaynin, nool, qof noola nafi ku jirto, sidaa geesaha u eeg eegi karaya, indhaha dhaqdhaqaajin kara, madaxiisa dhaqdhaqaajin kara, laakiin gacmihiisa xataa aan dhaqdhaqaajin karin. Ilmaha yarkaa marka mar walba markaan arko waxaan dhihi jiray alxamdulilah. Mar walba wuxuu yidhi markaan arko Ilaahay baan u mahad celin jiray, waayo Ilaahay wuxuu i siiyey awlaad kaloo wanaagsan, ilmahan yarna waa imtixaan, waana u samrayaa imtixaanka. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaan tegay anoo jooga meel istiraaxa ahoo meelahan nimanku ay iskugu yimaadaan iyo nimanka asxaabtii fadhiistaan ay ku sheekaystaana, baa waxaa isoo wacay qof aan qaraabanahay oo degan magaalo kale, meel yaroo tuulo ah dad degan oo aan qaraabanahay mid ka mid ah isoo wacay. Meesha tuuladii marka meel noo dhow maahay, waa meel ugu yaraan 700 kilomitir meelaha noo jirta. Qofkii markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: berri ma ahane beri dambe, yacni hal maalin kadib, waxaan leenahay casuumaad, waxaan doonaynaa marka inaad kasoo qayb gasho. Waayadan maadan noo imanin, waayadan maynaan is arkin, anaguna kuumaanaan imanin, inaad halkaas dad baa isugu imanaya qaraabadahay, waxaan rabnaa kasoo qayb gasho, casuumaddaa kasoo qayb gasho oon halkaas iskugu nimaadno. Isla markiiba waxaan idhi marka waayahay, waan imanayaa, waa diyaar. Taleefonkii markaan jaray wax yar kadib, asxaabtii meesha ila fadhiyay mid ka mid ah wuxuu igu yidhi: qofkan aad la hadlaysaa wa-ayo? Meesha imow lagula leedahay, waan imanayaa, waa xaggee? Magaaladii baan u sheegay, waxaan ku yidhi magaaladaasaan aadayaa oo dad aan qaraabanahay baa halkaa iskugu imaanayo, xafladii wax ku leh, aniguna dadkaasaan ka qayb galayaa. Dee sidaasaan aan qofkan yani saasaan ka wada hadlaynay. Wuxuu yidhi marka magaalada markaad aadaysa, alla magaalada anaa aada, magaalada ani xataa dad baa degan, ma ogtay, aan qaraabanahay. Marka magaaladan yar la aaday, wuxuu waa meel yaroo tuula, magaalo weyn ma aha. Marmarka qaar baan aadaa. Waxaan kuu sheegayaa markaad dad magaalada aadaysid, dariiq yaroo gaaban oo wado yaroo toobiya ah oo yacni mukhtasaroo si degdega aad ugu tegi kartid. Haye, waayahay, waxaan idhi ii tilmaam. Waddadiibuu ii tilmaamay. Wuxuu yidhi markaad halkan martood, Xaayil ka baxdeed, socoteed, Joof meel la yidhaahdo maraysid, baad halkaa u leexanaysaa. Halkaa markaad u leexatid, wax yar markaad socoto, dhowr kilomitir ah magaalada, yacni sidii dariiq dhex maraya caadiga ee wadadan toosanee la garanaya ah, waad ka leexanaysaa. Markaad ka leexatideed, sidaa u leexatideed, midig u leexatideed, halkaa martideed, in yar socotid, baa waxaad arkaysaa wado yar oo yacni raf oo wado laamiya aan ahayn. Wadadaa yar baad saacado gudahood ku tegaysaaba magaalada yartaa. Waa wado yaroo gaaban oo dadka dhan ayna wada aqoonin, dadka qaarna inay lumaan iyo waxbay ka cabsadaan, laakiin dee halkaasaad mari kartaa oo wadadaa yarta haddaad marto waxaa kuusoo gaabanaya safarka, intii aad ku tegi lahayd in ka yar baad ku tegaysaa. Ninkii baa si fiican tilmaantii wixii uga qaatay. Wuxuu yidhi sidii baan meeshii kaga soo tegay. Hameenkii waa seexday. Subaxii baan u sheegay xaaskayga inaan safrayo. Sidii caadiga ahayd markaan meel aaday cunug yar ay xanuunsanayaan kula dardaarmi jiray, waan kula dardaarmay, carruurtii baan macasalaameeyey. Wuxuu yidhi waan soo baxay. Marka waxaan soo niyeystay inaan baxo, maadaamaan safrayoon meel u baxay. Xaaskayga xili hore kacday, quraacba ii samaysay, waan quraacday.
Sidoo kale wuxuu yiri timir iyo qaxwo iyo waxbaan soo cabay quraacda kadib. Markaan magaalada kasoo baxay waan dharagsanaa, biyo basaan soo qaatay buu dhahay, hal caagoo biyahan meel ka iibsaday oo wax caagan yar ee halka litir ee badhka ah. Wuxuu yidhi waan soo baxay, cunto iyo buskud iyo timir iyo waxbaa la qaataa marka la safraye. Wuxuu yidhi waxaan isiri hadda baahibo kuma haysee, yacni meesha marka magaalada laga baxayo qofku safrayo kaalinta shidaalka laga qaadanayo dukaamada ku yaallaa wax laga qaataa, cunto, cabitaan, waxay loo baahan yahay. Waxaan niyadda gashaday buu yidhi hadda maba baahanida, waad aragsan tahay, markaad gaajootid baad meelahaas kaalimaha shidaalka ee jidka ku yaal yaalaad wax ka iibsan doontaa, maxaad hadda cunto ka iibsan, maba baahanid. Hal caago biyahan soo qaatay. Wuxuu yidhi waan iska soo baxay. Markaan soo socday waqti saacado badan ee aan soo gaadhay magaaladii ninku uu ii sheegayuu lahaa halkaasaad u leexanaysaa markaad magaaladaa marayso oo dariiq yaroo waxaad helaysaa waddo yaroo toobiye oo si degdega kuu geynaysa, ayaa wuxuu yidhi soo baxay, waddadii ninku uu ii tilmaamayay baan soo raadiyey. Waan socday cabaar ilaa 15 kilomitr markaan socdo waddadiina aanan gaadhin baan isiri maxaa qaldan, armaad luntay, dib ma u noqotaa, dib isaga noqo, waddadii laguu sheegay haddaadaba haynin, wadda meesha kama joogtee, yacni kama dhawey, waad soo dhaaftay ama dhinac baad ka martay oo waad garan weyday, iska noqo. Maya, ha noqonine, iska soco, waxaa laga yaabaa inay weli tahayoo aadan weli gaadhin. Maya, noqo. Wuxuu yidhi anigii waan welwelay, anoo keligay ahaa isdagaalay, noqo, maya soco, maya noqo. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska socdo, horay bal u socdo ilaa 20 kilomitr, markaas ay macquul tahay inaan waddada gaadho. Wuxuu yidhi waan socday, waan socday, cabaar markaan socday baan waddo kale oo waddo yara, waddo dhuubanoo yar de hal gaari uun la eg baan helay. Inkastoo meesha ay ku taalaba meel bannaan oo iska berri ay tahay oo gaadhigu meeshuu doono uu mari karo, laakiin meeshan la maraya, waddada la maraya waa waddo yaroo aada u dhuuban. Matuu ninku sheegayayba oo intanoo dhan bay kiilada, intanoo kilomitir bay tuulada ka fogeyd, mise anaa lumay oo waddo kale oo qaldan qaaday? Wuxuu yidhi ma garanay, waddadii yareyd baan arkay, haa waan farxay, waddadii baan soo helay. Wuxuu yidhi waan soo baxay, taleefon baan wataa oo xilligaa dee taleefon baaba jiray oo meeshaas tuulada aan kasoo tagayeen ka raadinayo waddada iyo waddada markaan helayay iyo network wuuba ii joogay, ismaba odhan babal ninkii waca waddadu ma sidaas iyo sidaasaa dheh, ma intaasoo kilomitir bay tuulada u jirta, waxaasoo dhanba ma oran. Waddadii baan cagta saaray, bismillah baan yidhi, waan iska socday buu yidhi. Sidaan u socday u socday bay waxay noqotay xilli kulayla, qoraxdiibaa waxay u kululaatay saa'id xadka bax. Wadadan aan marayana waa wado bacaado, bacaadkii wixiibaa wuxuu yidhi isla kululaaday, gaadhiga taayiradiisii baa kululaaday. Midda kale wax gaadhigoo isoo daba maraya iyo wax tuulo ah iyo kaalin shidaal, wadooyinka caadiga ahee dee wadooyinka la maree caamka ah, cabaar marka la socdaba kaalin shidaal iyo masaajid iyo meel cunto laga iibsadiyo makhaayad waxbaa la arkaa. Wuxuu yidhi adaaba sheegayaba waxba igama soo horbaxayo, jid cidla ah oo bus ah unbaan wuxuu yidhi saa u socdaa. Geeskan haddaad fiirisay ilaa indhahaaga meeshay qabanayaan waa cidla, waa berri, hor waa sidoo kale, geeskan waa sidoo kale. Waxaan islahayn buri hore u orod bal meel kaalin shidaal iyo meel aad wax ka cunto iyo wax uun aad heshide. Sidaan u socdayba wuxuu qoraxdii saaid bay u kulaatay, ilaan kulayl bay ahayd, gaariga taayir baaba ka qarxayba bog. Waan naxay, waxaan is iri maxaa dhacay, maxaad ku istaagtay, maxaa talo ma taayir baa xilligan kaa qarxay? Waan soo degay, haddaan gaariga taayiradiisii fiirfiiriyay mise mid baa qaraxsan, hal taayiro spare aan wataa buuri marka oo taayirka dee inta badan gaariga iska saaran ah. Xilligii baan waxaan soo dejiyey buu yiri bahalkii sanduuqii alaabta iigu jirtay, gareegii iyo wixii gaarigii inaan dalaco, taayirkii qarxay aan bedelo, gadaal aan ku rido, kuwii kale aan soo dejiyo. Dheedeedka iga dhacay wuxuu yidhi waa xilli aan ku qiyaasay 2dii duhurnimo meelaha weeyaan. Qoraxda waxaan isleeyahay buu yidhi meeshii ay awal joogtay miyay kasoo soko martay maanta, kulula halkanay timid. Anoo wuxuu yidhi waxba arkayno markaan in yar joogaba saa dhididka isaga tirayo rafaadsan baan taayirkii gaadhiga ku xiray, kii kalean gadaal geliyey, horey baan socodkayga kasii wato. Markaan gaadhiga soo galay intaan mukeyfka shitay baan cabaaro wuxuu yidhi nasanayday bal si jidhkaygu uu qaboobo, waan soo shiilmay, qoraxdii baa i shiishay. Intaan taayirka bedelayo dhulka taagnaa wuxuu yidhi anigii baa gubtay gubtay, kabihii aan xidhnaaba yacni bacaadka kuleylkiisu kabihii buu iiga soo dusayba. Waan soo socday haddana wuxuu yidhi 9kii galabnimo meelaha markay maraysa, haddana 3dii galabnimo hal saac aan socday, bug haddana taayir kalaa qarxay. Taayirkii kale markuu qarxay bugtiisa maqlay wuxuu yidhi wadnahaygay bug ka yeedhay, dee taayir kale ma haysto, hal taayir baan haysto isbeera, kiina gaadhigan ku xidhay, ku kalaa qarxay, xageen ka keenayaa marka lug kaloon gaadhiga ku bedesho? Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, waan soo degay, waan fiiriyey, mise wada bahashan maxay ahayday, waxaa qarxay taayir kale, taayir isbeero kalena ma wato, hal baan watay, halkiina gaadhigan ku xiray. Anigii wuxuu yidhi waan welwelay, maxaan samey? Waxaan isku dayay bal inuu gaadhigu yar socon karo Oo uu iska yar socon karo isagoo lugtu qaraxsan tahay. Eber waayde, daawihii baa dhulka ku xoqayaaba maba. Wuxuu yidhi ma dhaqaaqay, saddex taayir basa shaqaynaysa, gaadhigii dhinac buu u qaloocsamay. Aniga wuxuu waxaan sameeyaan garan waayo. Waxaan is bal meelahan uu fiirfiiri inaad wax bini aadana aragto. Meesha xilligaa aan marayo, yiri, taayirka dambe uu igaga qarxayo waa meel iyada dhanba buuro buuro u dhowo. Meesha xataa xilligaa aan marayo waa meel jag jag jag, gaadhigu markuu socdo yacni uu jag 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 dhahayo, wada dhagaxa weyn, meel raf saa'id aha waayo. Bacaadkii sinaaya saxaraha, wuxuu waan kasoo baxay. Alla maxaan sameeya? Wuxuu yidhi geesahan sidaa u fiirfiiriyey, buuro yaryar baa hareerahaygoo kale ah buu yidhi. Buur baa halkan ku taala, tu kaloo weyn baa xaggaa ku taala, buur kale xagga iga jirta. Meesha dhanba waa meel wada buuro buuro ah. Cabaar baan meeshii fikirayay, waan warwareegayay, marna waan soo degay, mar taayirkaan fiirfiiriyaa, mar gaarigaan ku noqdaa. Taayirkii kale wata waan isticmaalay, kan gadaal iigu saarna sidoo kale wuu qaraxsan yahay. Waxaan sameeya male. Biyahaygii yaraayan watay, waxaan soo xasuustay saaka markaan soo baxayay, bal waxaan is dad cunto un iska soo qaadan lahayd. Wax cuntaa haba yaraatee ma soo qaadan, hal caagoo biyahaan soo qaatay. Biyihii taayir baa kaa qarxaya iyo go'doon baad gelaysaa, waad rafaadaysaa, midna kuma fikiraynin, caadi baan isaga cacabayay. Wuxuu yihi caagadii haaf meelahaasay maraysaa. In yar baan kabaday, dhuuntan saas ugu yaro qoystay, wax yar baan cabay. Waxaan isleeyahay bal dee yaryarayso, inaad dad arkiba ma ogide. Waxaan go'aansaday buurahan agtayda intaan koroon buurahan dhinacooda aado oon buurta yacni dusheeda ku istaago, bal inaan network raadiyo. Meesha marka aan maray, wuxuu xataa network ma laha. Bal inaan networkna raadiyo si aan dad u wacdo, sidoo kale buurtana inaan ku bildhaamiyo dee meelaha agagaarkayga, bal inaan arko tuulo, xoolo meel daaqaya, wax uun bal inaan arko. Gaadhigii baan kasoo tegay. Wuxuu yidhi buurtii baan soo koray. Buurtii markaan saas usoo koray, dhulka markaan joogay buur dheer bay ahayd, geesahayga buuro kaloo waaweyn baaba ku yaala. Buurtii baan ka degay, tug kaloo dheer baan koray. Geesaha markaan saa u fiiriya, buuro kalaa kusii yaal yaal. Wuxuu yidhi anigu waan u wareeray. Waxaan saxaraa ahayn berri dee, dhinacana ilaa meesha indhahaaga ku dhammaato waa cidlo, dhinacan sidoo kale, dhinacan sidoo kale. Wuxuu yidhi waxba waan waayey. Sidoo kale wax aan teeno oo iisoo qabanaya taleefonku ma jirto. Saan buurta korkeeda u saarnaa een taleefonka saan u lahaayeen, khad u raadinayen, u rafaadayay baan waxaan is idhi iskaga tag meesha, waxba kaagama soo dhaweey. Qoraxdiina way sii dhici rabtaa, qoraxdii way gaabatay. Qoraxdii markay gaabatay baan buurtii kasoo degay. Cabaar baan soo socday. Waxaan is idhi haddana buurtan kale markii koobaad aad koraysay haddaad korto, haddana aad ka degtay, tabartii enerjiga dhan baaba kaa dhamaanaya. Midda kale wuxuu intii yarada biyahaydna gaadhigaan kaga soo tagayo maba soo qaadan. Markaan gaadhiga kasoo baxaya, buurtan yare kuu dhow kor bis aan rabay. Buurtii markaan koray baan arkay tu kaloo kasii dheer, tii kalaan haddana aaday. Buurtan waxaan isiri buu yidhi labada dhinac midun ka mar, bidix ka mar, maya gaadhiga armuu kaa fogaadaa, midig u dhow yahay, maya midig ka mar. Wuxuu yidhi midig baan u dhaqaaqay, in yar waan soo noqon. Haddana waxaan isiri maya dhinaca bidixda ka wareeg. In yar baan dhaqaaqay, haddana waan soo noqon. Ugu dambeyn wuxuu waxaan go'aansaday inaan dhinaca midigta buurta kala soo wareego. Markaan buurtii la soo wareegay ee buurtii intaan la soo wareego oon kasoo dhammaaday, aan arkay buur gaadhigayga bilaantiis, qoraxdana ay sii dhacaysay, maqrib tahay, yacni qoraxda ay dhacday laakiin dhulku weli uu iftiin yara yahay, oo cirka sidaa intaan u fiirfiiriyay wax dayaxa aanan u jeedin oo leeyahay waa gudcur, waa hameen madow oo meel cidlaa kuugu soo galay. Alla talo maxaad samayn doontaa? Unbaan arkay buuri buurtan aan marna midig ka marayay, marna bidix ka wareegayay, ku warwareegayay, ee aan go'aansaday inaan korkeeda marin, aan geeskeeda maro, iyay kasoo dhaadhacaysa unbaaban arkay biro. Malaha intay isoo urisay dayaydu 1 kilomitir bay wax kasoo urisaa, qiyaastii 1 kilomitir iyo wax u dhow bay kasoo urin kartaa waxyaabaha dee noolayaasha dhiigooda ama xoolaha ama dadka. Yey unbaan arkay buuri halkan oo kale kasoo ciiso, hal xaboosaan usoo degaysa iyo koox kaloo soo daba socota. Markaasaan wuxuu yidhi cagaha wax ka dayday. Markii hore waan daalanaay, buur dheer baan intaan koray oy ila gaabatay oon haddana tuur dheer oo kala koray, intaan buurta ka degayay, intaan korayay, intaan soo socday, wuxuu waaban daalay oo waan oomayo. Hadda yaa Allah baan ku socday, cagahan dhulku jiiday. Yeeyidii oo soo degaysa markaan arkay baan cagaha wax ka dayay. Marka cagaha orod, xataa gadaal ma fiirinin. Waxaan isleeyahay buu yidhi haddaad gadaal fiirisid intaad naxdaad ordi waayeysaa ama waad kufaysaa. Meeshuna wuxuu yidhi waa meel jay oo wada dhagax ah. Sidaan u ordayay, wuxuu yidhi de Ilaahay unbaa inay cunto ii qadarine, wax yar wax yar, yacni show laba tallaabo saddex tallaabo camal baan gaadhigii uga hormaray. Albaabka intaan furay baan orod ku galay gaadhigii. Markaasay wuxuu yidhi soo booday oo albaabkii baan xiray. Iyadoo soo boodaysa albaabkii aan xiray, albaabkii bay ku dhacday, dhulka istaagtay. Marka way cidaa, mar afkay kor taagtaa, mar hoos bay fiirisaa. Kuwii kalena markaasay u yimaadeen. Anigu wuxuu yidhi intaan labada kursi kale dhexdooda galay oon isgaabiyey si ayna madaxayga u arkin baa waxaan dhex galay meesha kuraasta hoostooda. Cabaar markaan joogaba, mar baan aayar intaan madaxa kor usoo qaadaan fiiriyaa, waxaan arkaa buri iyagoo gaadhiga sidaa ugu warwareegaya. Marka way tegayaan halkaasoo kale, markay joogaan bay haddana dib usoo noqonayaan.
Wuxuu yidhi gaadhigay sidaa ugu warwareegayaan, gaadhigay ku warwareeg, say gaadhiga ugu warwareegayeen, u ceeyeen, meesha u joogeen bay iska tageen. Markii dambe markaan dareemay inay tageen baan intii yarada biyaha soo qabsaday. Wuxuu yidhi in yar baan ka cabay, hadda laba jeer baan kabanaya, waxaan is dadooda cabto way kaa dhammaanayaan. Waxaan go'aansaday marka inaan gaadhiga iskaga dhex jiro, maanaaba soo bixi karaba, yeybaaba banaanka joogtay. Yeydii markaas waan arkay, waan arkay buu markay tegaysay, laakiin meelahanay kolay taagan tahay, dee mayna iga fogaanin. Sidaan gaadhigii ugu dhex jiray, wuxuu yidhi waan iska seexday. Marba waan soo boodaa, balna yeydii i taabanayso, kolba waan soo boodaa. Waxaan ku riyoodaa iyadoo intay soo booday oy daaqada jebisay oy soo gashay oy lugaha i qabatay, i jiiday. Wuxuu yidhi isii jiidanayso, ila baxayso, gaadhiga muraayadiisii ay soo jebisay, ay jirkayga mudmudaysa iyo balaayo. Markaasaan soo boodaan istaa taabta, maya, waad caafimaad qabtaa, riyo ahaa wixii, alxamdulilah. Waan iska seexdaa. Subaxii sidiiba waagu iigu baryay. Subaxii waagi markuu baryay baa waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan ama wadada hor u qaado ama aan geesihii meelaha wax ka soo raadiyo, dee wax uun inaan soo raadiyo. Midda kale, subaxii wuxuu marka saa waagi intuu u baryay aan soo kacay, gaajaan dareemay, gaajo zaa'id ah. Shalay ina galinkii dambena waan cabsanayo, buuraan korayo, marna habeennimadiina waaban cabsanay. Wuxuu cabsidiyeyda aan ka cabsanayay baan gaajaba la dareemi la'aa. Galinkii horena waan dharagsanaa, gurigeygii baan kasoo quraacday. Subaxii dambe markaan soo kacay, gaajuba beerku iyo ololaya. Wuxuu gaadhigii baan wax cuntaa ka dhex raadsado. Waxaan ka shalaayay, markaad soo baxaysaad safarka soo galaysa, maxaad wax usoo qaadan weyday? Waxaan isku halaynayay, buu yidhi, caqligayga, maadaama dharagsanaayoon soo quraacday, cuntadii markaa caloosheedii ku jirtay baaba ku xisaabtamayay, ma calool baa abaal la dee aayar bay iska gaajoonaysaa saacada kadib. Waan ka shalaayay, buu yidhi, maalinkaas inaan cunto soo qaadanin dib dambe anoo safar galaya. Haddaan u socdo meel 20 kilomitir ii jirta, waxbaan qaataa, wax kastaa dhici karaaban taaganahay, wadadaad garan waayi kartaa, gaadhigaa kaa banjari kara, waxbaa si kaa noqon kara. Wuxuu yiri subaxii waagu markuu baryay, gaajo, cabitaano yaryar oo carruurtayda aan usoo gadi jiray iyo shukulaatooyin iyo buskudyo intay haaf ka cunaan, iyagoo haaf ay gaadhiga kaga dhex tegi jireen, oon ku qaylin jiray, oon odhan jiray: "Cuntooyinkan iyo waxan maad cuntaan? Qashinka maxaad gaadhiga ugaga dhex tegaysaan? Markaad ka dheragtaan maad tuurtaan? Gaadhigaygu qashin miya?" Aan ilmaha ku qaylin jiray baan wuxuu yiri gaadhiga ka dhex raadsaday shukulaato yaroo haafa meel ka hel, in yaroo cabitaanoo haafoo mar hore laga tegay meel ka cab. Wuxuu yiri wixii ilmuhu gaadhiga kaga tagtageen baan maalinkii oo dhan cacabayo, wax yar yaraan meelaha ka helhelay oo gaajadii saa'idkeed way iga kala ba'day. Sidoo kale waxaan jeclaa, buu yidhi, anigu lowska, lowskan saa'id u jeclaa. Lowska marka gaadhigayga lagama waayi jirin, ciyaalku intay dhahaan lows baan cunaynaa bay gaadhiga igaga dadaadin jireen. Maalintii oo dhan wuxuu lowskii gaadhiga ku dadaatay baan halhal u guranayo, meelaha kuraasta kale dhexdoodaan ka fiirfiirinayo, cuncunaya. Biyihii waan kabanayaa, kabasho bes waan kaban, dhuunta marka ii qoydaan inta yaree kala dhigan biyo. Marka horeba 1 litir iyo badho maalin dhan lasoo cabaya, haaf yar iyadoo ah buu gaadhigu iga banjaray maalinkii oo dhan. Wuxuu marna waan soo baxaa oo meelahan soo yar warwareegaa, markaan gubtana waxaan kusoo noqdaa gaadhiga. Galab bay noqotay, waxaan isiri bal buuraha koroo wax uun iftiin ah soo raadi, bal wax iftiina inaad aragtid. Anoo buurtii usii socda markaan arkay qoraxda inay sii dhici rabto, waan cabsado. Waxaan soo xasuustay yeydii. Waxaan idhi: "May, may, may, xalaybu Ilaahay ku badbaadiyay, farcaradod ku badbaadiyey. Buurtaba markaad tagta haddaad yeydii ugu tagta ka waran?" Yeydii wuxuu ihi waa afar, afar bay ahayd yeydii aan arkay xalay. Waxaan go'aansaday inaan gaadhigayga iskaga dhex jiro. Gaadhigii baan ku dhex jiray. Markaan gaarigii ku dhex jiray, buu yidhi, qiyaastii 7dii fiidnimo, 7dii barhkii meelaha ay tahay, maqribin wax yar kadib baan maqlay, buu yeydii oo soo ciyayso, uu uwda ku hayso. Wuxuu buurta kasoo degaysa. Waxaan iska dhigay marka oon u maleeyey, waxaan is iri ha u malayso inuu yahay gaadhigana bir keligeed meesha iska taala, wax qofii uuna ku dhex jirin. Kuraastan wuxuu yidhi kala dhex galay gaadhigay. Wuxuu yidhi ku warwareegtaa, way kusoo boodaa, meesha turuska hore ah bay wuxuu yidhi kusoo istaagtaa, sidaanay ay lugaha muraayadda ku tirtiraahdaa, qaraf qaraf bay kasisa. Markaasaan u maleeyaa inay jebinayso, wadnuhu dee afka i yimaadaa. Cabaar say ugu warwareegaysa, ugu warwareegaysa, marra u tagaysa, marra usoo noqonaysay. Wuxuu yidhi markii dambena way iska tagtay. Mar baan fiiriyey, waa afartii xalay. Ma afartii xalay baa, ma afar kalaa? Wuxuu yidhi afar weeyaan, kuwii xalay soo eryanayna afar bay ahaayeen. Waxaan is marka waaba tiyo, waxaa laga yaabaa inay eriyadan degan tahay. Anaa wuxuu yidhi aan soo jeedina jiifine, sidaa intaan kursiga ugu dangiigsaday iska fikiraya unbaan waxaan halkaasoo kale ka arkay hortayda hoo, laakiin dee meel aan dhoweyn ah, iftiin, iftiin aad u malaysa sida iftiin magaalo oo kale, magaalo meel degan iftiinkeeda. Magaalada marka aada looga fogayo, xilli hameena ay tahay, iftiinkeeda yacni kaaheedaad meel kasoo arkaysaa. Wax iftiimayaan arkay. Waxaan isiri halkaa waxaa laga yaabaa dad inay degan yihiin, magaalo yar tahay ama ayba magaalo weyn tahay. Magaaladaas waa inaad tagtaa berri, waa inaad lugaysaa. Wuxuu yidhi rajaan ku seexday hameenkii, rajo Salaada cishaaga xageen ku tukanaya? Gaadhiga dhexdiisa. Cabsi darteed ma soo degi karo, waan baqaya abeesooyinka iyo xawayaanada dhulka socda. Waxaa iiga daran bay iidan iyo ilaashanaysa afarta xabe igu warwareegaysa. Waxay cishaagii baan tukaday, sidii baan ku seexday oo rajaan ku seexday. Magaaladaas baad subaxii raadin doontaa baan isiri. Subaxii waagu markuu baryay baan soo dhaqaaqay, intay deerada biyahayd baan soo qaatay. Waxaan go'aansaday magaaladii inaan raadiyo. Magaaladii markaan raadinayo marka waa inaan socdo cabaar. Markaan socdoba saacad meelahaas ba wuxuu yidhi waxaan koraa buur oo waxaan isleeyahay bal magaaladii bildhaami inaad bildhaanteeda aragtid. Waa maalin oo marka wax iftiina lama arkaye. Sababta aan magaalada iftiinkeeda u arkay, wuxuu yidhi hameenna way ahayd, hameenkii magaalooyinka iftiinkooda waa la arkaa, sidoo kale waana hameen gudcura, gudcur bayba ahaydba, hameenada oo caddada ama ahayn. Markaan socdo socdo een daalaba buur baan koraa, geeskan iyo geeskan iyo dhinac walba fiiri magaaladu. Marka meeshii aan taagnaayo gaadhigu uu iid yaalay hortaydoo kale ka muuqatay, dhinacii hortayda ahaan baan u socdaa. Marka midig iyo bidix midna uma leexan, laakiin wax aan arkayaa ma jiro, laa qof safara, walaa mid reer baadiye ah, walaa mid xoolo wada, walaa magaalo, walaa mayaxsanuun, wax aan arkayaaba ma jiro. Sidaan u socday in kolba buur u korayay, in waxba intaan waayo uga soo degayay, markii dambe waxaan isiri khalaas, buur dambe waxaa korin, buurahan enerjigii kaasii dhammaynayan oon daalay oon gaajooday baan wuxuu yidhi dhegihii wax si fiican ba ugama maqlay, dhegihii qam bay idhahayaan, markaasaana mararka qaar waxba maqlaynin. Indhihiina sidoo kale waxay i noqdeen daciif, in yaroo biyo oo waxaan wataa haddaan xoog u kabado xataa halka basho ku dhammaanaysa, laakiin marba in yar carabkan ku qoqoysanaya. Waxaan isleeyahay un marka soco, magaalada waad arki uune soco. Sidaan u socday bay galab noqotay anoon wax magaala iyo wax tuulaya midna arag. Waxaan isri uu yidhi ninkii Faysal ahaa, hadday mar hadda maqrib ay noqonayso, gobolka uu dhici rabo, bal buurahan mid ka mid a uun dee dusheeda iska koro, waxaa laga yaabaa markay maqrib noqoto magaaladu dhinacay kaa jirtay inaad si fiican u garato intaad iftiinka aragtid. Buur baan wuxuu yidhi koray, buurta korkeedii markaan koray magaalo iftiinkeedna ma arko, waxba ma arko. Markaa qoraxdu ma dhicina, way sii dhici rabtaa. Buurtii saan u fiirinayay, geesaha kolba u fiirfiirinayay, indhaha wax fiican kama arko, dhegihii waxay i noqdeen qam. Maalin saddexaadkii baan joogaa, yacni 2 beri ka hor baa iigu dambeysay waxaan cuno. Maalintii aan wax cunayeen magaalada kasoo baxayay iyo maalintii dhanayden meeshan joogay, maalin saddexaadkii waayo. Markaas intaa yare biyahan dhuunta ku qoqoysanayan wuxuu yidhi ku badbaadiyay, malaha mar horaaban oon u dhiman lahaa. Midda kale oonkay gaajada biniaadamka oonkay zaa'id ugu nugul yihiin. Qofka hadduu biyo haysto waxoogaa wuu yaro noolaan karayaa, laakiin hadduu biyo waayo oon buu dee dhuuntaa qalalaysa, markuu dhuuntu qalashana wuu dhimanayaa wax yar kadib. Inkastoo qof walba dee saacadiisa uun u dhimanayo, la sheegayba dadka qaar 9 beri iyo 10 beri iyo saxaraa ku lunsana iyagoo nool in la helo. Wuxuu yidhi markaan buurtii korayan wax fiirfiirinayan islaahay bal sug, qoraxda si fiican ha u dhacdo, mugdi ha noqotay, markaasaad magaalada iftiinkeedii arki doontaa. Waxaad xalay arkaysa magaalo ma ahayn miya? Balaayo waa balaaya igu dhici gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay yaa rabbi, ma jin magaaladii baan arkayay talo, ma indhahaygay ahayd, ma sida inaan ama magaalo arko ama dad bini aadana aan arko aan u xiiseynayan u jeclahay baan iska sawirtay miya? Oon meesha wuxuu yidhi ku fikirsanahay meeshii saarna uun maqribkan ku tukaday buurta korkeedii, saan meesha u saarnayn u sugay inay hameen noqoto si fiican dee aasku u madoobaado unbaan wuxuu yidhi yee cideed maqlay anoon weli wax iftiina arkin oo shakisan oo isla iftiinkaad arkaysay ma indhahaagu ahaa, ma maskaxdaadaad ka sawiratay, mise dee ummado kale magaaladood baabad arkaysay? Baan waxaan maqlay buu yey soo ciyeysa, yey ciyeysaan wuxuu yidhi maqlay yeyda ciyeysa. Wuxuu dhahay intaanan maqlin markaan wax iftiiniyo waxba waayey baan go'aansaday intaan buurta iskaga soo dego inaan iska socdaan, socodkayga iska dhammaystirto. Gaadhigii waan kasoo fogaaday, kuma noqon karo maanta saaka intaan kasoo tegay baa maqrib la marayaa, dee saacado badan baan kasoo lugeynayay. Gaariga kuma noqon karti sooma, wax iftiinina ma aragti. Wuxuu intii yareed biyahaydna way iga dhamaataan u kakabani kabashadii u dambeysay waan kabadalay, maanta dhan baan soo lugeynayay. Caagadii waan iska tuuray. Waxaan go'aansaday buu yidhi marka intaan buurta ka dego inaan iska socdaan iska lugeeyo. Sidaa markaan buurta uga soo degay dhulka uun hadda aan soo gaadhay eena socodkaygii bilaabinba baan maqlay buu yidhi yey halkan oo kale kasoo ciyeysa. Yeydii soo ciyeysay markaan maqlay baan isiri bal buurta uun iska kor, alla buurta maxaad uga soo degtay, yaa rabbi baan wuxuu buurta kaga soo degay oo tamartii enerjiga wuu iga dhamaaday, meelaan xoog ka keenay ma ogey. Wuxuu cabsi darteed 5 daqiiqaan buurta ku koray. Haddana buurtii dusheeda u sarreysay baan tegay. Buurta dusheedii u sarreysay markaan tegay iyadii way soo ciyeysaa, cideedii way soo dhawaatay, way soo buur baa yay iga celinaysa hal daqiiqa intii ku korta kaga soo degaysaa bes akamo.
Wuxuu yidhi, Ilaahay baan baryo, Ilaahay baan gacmaha kor taagay, yaa Rabbi, adigun baa i badbaadin kara, Rabbi oo i badbaadi, Ilaahow yeedaas cashadeedii ha iga dhigin. Wuxuu yidhi, ducayso uun. Waxa isoo hormaraya buuri marka cunugaygii yaraa mar walba oon wuxuu yidhi ducaysanaya, yacni saa'id baan u cabsanaya. Waxaan isleeyahay, khalaas, caawa iyadan baa kugu cashaynaysa de, haddaad xataa iyadan ka badbaadid ooniga gaajaad u dhimanaysaa. Maanta dhan baad soo socotay, caawa dhan baad socon, berri markaa la gaadho ooniga gaajaad u dhimanaysaa. Wuxuu yidhi, cunugayga yaraa marka ka walwalaya ee muxuu ahaa cunug yaraa naafada ahaa baa sidaa iisoo hormaraya. Waxaan leeyahay, Rabbi oo cunugaa yare naafada ahaadi siisay, hal maalin ma cabanin, ma karaxsanin, waan kuugu xamdiyaa, waan daryeelaa, adaa maqhraati kaasaan u jeclahay caruurtayda kale inaan ka jeclahay oo saa'id aan u daryeelo. Waxaan soo xasuustaa buu yidhi marka bil kastoo Ramadaana 10-ka beri ee u dambaysa inaan masjidka tegi jiro oon ictikaafi jiray. Ictikaafkaygii baan Ilaahay ku baryaa, oo cunugii yaraa xanuunsanayaan daryeeliyay baan Ilaahay ku barya, oo hadduu jiro khayr uun aan maalin sameeyey, xataa sadaqa yaroon maalin qofsii, wuxuu yidhi wax walba oo wanaagoon sameeyey oon xasuusto maskaxdeeda kusoo dhacay Ilaahay baan ku baryay. Saan Ilaahay u baryayey in Ilaahay u baryay, wuxuu yidhi jilbaha intaan dhulka dhigtay oo sidaa u jilba joogsaday baan labada gacmoodna waxaan u taagayaa kor oo Rabbi baan baryaa. Waxaan leeyahay, yaa Allah, i badbaadi, adun baa i badbaadin kare, wayadaa cashadeedii ha iga dhigin caawa, Rabbi oo iga badbaadi. Baa waxaan arkay buu yidhi yeydii marka tii u horreysay tubaa, wuxuu yidhi mar walba yeeyda hor socota, inta kalena way daba socotaa. Inta kale mayadaa dhashay mise way u talisaayo iyada amiiru ama og? Wuxuu mid baa u horeysa mar walba, markaan xataa arki jiray gaadhiga iigu imaanayeen, marna tegeen marna igu soo noqonayeen, midna way hor socotaa, saddexda kalena wuxuu way daba socon, waa afar isdaba socota. Miyay idaba socdeen? Ma afartiiba ma afar kalaa? Ma garanayo. Wuxuu yidhi 12 saacadood baan soo socday, afartiiyey waxa halkana iigu keenay, bal kaale sheeg adigu. Tii u koowaad oo waxaan arkay buuri marka buurtii soo korayso, oo anigu buurta dusheedaan joogaa, dusha u sarreysa buurta saan markay u dheertahay dusheeda u sarreysa waa meel yaroo siman, meeshaasaan joogaa buu yidhi anigu. Markaasaan arkay buuri tii koowaad oo buurta intay soo kortay madaxeedii baa iisoo muuqday buuri. Marka saas madaxeedii baan iyo dhegaheedii baan wuxuu yidhi arkay. Gacmahaygii saan aan u taagayen samada u taagayen, yaa Rabbi, Ilaah i badbaadi aan dhahayay, saasaan usii daayay buuri. Marka gacmihii oo saa'id baan dee u naxay. Wuxuu yidhi waan qaboobay naxdin darteed, qabow buu jirkaygii noqday. Qabow markaan noqday buu wuxuu yidhi dhegihii markii hore si fiican wax uga maqlin oonkii gaajada darteede, dhegihii wayba ii furmeen. Wuxuu yidhi si fiican baan wax uga maqlin, indhihiina fuul unbayba hal mar ii noqdeen. Iyadiina de way igu soo dhowdahay, buurtii way soo kortay oo dushiibay timid oo saanay iigu soo dhowdahay, kuwii kalena way soo daba socdaan. Oo kuwa kalena wuxuu yidhi markaas bay buurta soo fananayaan, in yar bay ka dambeeyaan. Ilaahaynba wuxuu yidhi hal mar casa wajalla wuxuu igu ilhaamiyey, igu soo hanuuniyey uun dhagax halkan oo kale yaaloo weyn intaan qaaday yeedan inaan madaxa kaga dhufto. Dhagaxii aan qaaday, wuxuu yidhi Faysal, aan yeeda ku dhuftay, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan dib usii fiiriyey waxaan aaminoon iska dhaadhiciyey inaanan anu dhagaxan qaadin oon iyada kuba dhufaninba. Yacni siduu u weyn yahay keliya oon iyo gaajiyo tabardaraan tacbaan ahaa, awoodda aan dhagaxa ku qaaday wuxuu meeshaan ka keenay waan garan waayay. Markii dambe waxaan is Ilaahay baa kuu gargaarayo, ciidamuu kuu soo diray, ciidamihii baa dhagaxan intay qaadeen iyada ku dhuftay. Wuxuu yidhi dhagax weyn oo malaha haddii la miisaamo 100 kilogram ka badana unbaan saa intaan u qaaday baa yeedii oo dee iqaban rabta uun saan hoosteydoo kale usoo taagan baan dhagaxii qaaday. Wuxuu intaan istaagay madaxa unbaaba kaga dhuftayba, madaxeedii unbaa dhash ka yeedhay. Wuxuu dhiiggeedii baaba ani dhan wejiga iyo khamiiskii aan qabay laabtiisa dhanba wuxuu yidhi igaga daatay. Dhulkay ku dhacday soomaha dhagax intaa la eg wax lagu dhuftay dee maba noolaanayo, lugahan bay firig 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 kaga siisay. Wuxuu yidhi kuwii kale ee saddexda ahaa baa sidaas wuxuu yidhi usoo istaagay buurta, iyaguna usoo koray. Waxay arkeen un tii ka horreysay oo dhulka sidaa u galgalanaysa. Waxaan islahaa buu yidhi marka anigu saddexdooduba isku marba intay saa kugu soo boodaan yay saa kuu kala feenfeenanayaan dee hal marun bayba carareen buu saddexdooda, caagaha unbayba wax ka dayeen. Ilaahay amarkiisa awood Rabbi baa lagu eriyey dee markay arkeen tii ka horreysa oo dhulka taala oo wuxuu yidhi sidaa lugaha kasii siinaysa big wax daqiiqad ka yartiina naftii wayba ka baxday. Markay kuwii kala carareen, tii koowaadna dhimatay, een arkay inuu Ilaahay i badbaadiyo baan sujuud la dhacay oona shukran yaa Rabbi, Ilaah waad mahadsan tahay, alxamdulilah. Ilaahay ducadeedii wuu iga aqbalay. Wuxuu yidhi dhagaxii baan fiiriyey oon damcay buu yidhi inaan yani dhagaxii baan la yaabay, dhagaxa saan wuxuu yidhi inta la eg waxaan isirseed u qaaday. Dhagaxii baan wuxuu yidhi isku dayay inaan qaado, mise wallaahi wuxuu yidhi dhagaxani dhagax aan qaadi karin, mid aan haweysan karo toona ma aha. Markaasaa waxaan yaqiinsaday Ilaahay amarkiisii, awoodiisii, wax uu Ilaahay ii soo diray inuu dhagaxan intuu qaaday bahashan ku dhuftay oon aanu kuba dhufaninba. Sababtaa wuxuu yidhi dhagaxani mid aanan u qaadi karo, xataa haddaan cunto cunoon xoogaygii ii soo noqdo ma qaadi kareen, hal qof maba qaadi karo dhagaxa. Ilaahay baan ku xamdiyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, yeydii way dhimatay, kuwii kalena way carareen. Markaan arkay inaan ammaan ahay baan go'aansaday buuri inaan buurta ka degon, socodkayga iska sii wato. Dhinacii ayeeyaashu ka degeen ma ahana, yeydu ka degtay ma ahana, dhinacii kalean ka degay. Waan soo wareegay, wadadii baan imid, wadadii baan cagta saaray. Wuxuu yidhi socodkaygii baan sii watay. Gaajaan dareemayaa, dhagaha waxba si fiican markii hore uguma maqlaynin, laakiin wuxuu yidhi markaan ducaysanay, ducadii kadib waxoogaa xoog iyo tamar baaban helayba, sibaaban wuxuu yidhi fresh u yaro noqday, ducadii baaban wuxuu yidhi awood ku helay. Waan socday, socodkaygii baan watay, watay, watay. Wuxuu kolba saacaddaan fiirinaya xilli 3dii subaxnimo ay tahay, yacni salaadii subax ka hor 3dii hameenimadii xilli ay tahay baa waxaan arkay buuri horteydoo kale iftiin kasoo muuqda, oo laakiin ah iftiin gaadhi, iftiin magaala aan ahayn. Magaaladii aan hameenkii koowaad arkayay, wuxuu yidhi ma indhahaygay ahayd, ma magaalo jiman leeyahay bay ahayd, ma garanayo yidhi. Dib iftiinkii uma arag. Xataa markaan buurta saarnaa ducaysanayay iyo markaan soo degayay iyadii markaan ka cabsanayn meesha saarnaa, midna iftiinkii ma arag. Wuxuu yidhi iftiinkii markaan arkay baan farxay, jidkii baan iska istaagay, waxaan is yidhi ilaahay qofkan halkan soo mari ha i caawiye. Aniga marka wuxuu yidhi timahayga intay saa noqdeen, wejigaygu wada dhiig yahay, khamiiskaygana laabtan hore uu wada dhiig ka yahay, oo busta igu taaliya rafaadka, wuxuu yidhi aad yaabsadee saan u ekahay baan ruux soo aakhira toosay, waxaan u ekahayba wax qof qabri kasoo baxay camal, busta rafaadka, dhiig baa midda kale igu marmarsan, wuuba iga cabsanayaa qofkii arka. Gaarigii wuxuu yidhi marka jidku waa jid yaroo dhuubane, bartankiisaan istaagay si uuna ii dhaafin gaarigan, gacantana saanaan leeyahay buu yidhi. Way istaageen, laba nin baa gaariga waday. Wuxuu yidhi markaa iftiinkaa i haya, anu waxba ma arkin, dadka gaariga ku jira ma arko. Labadii nin way qaylqayliyeen, yaa rijaal, waryaahe, maxaa tahay, waryaa ma waxaa tahay insi mise jin, waxbay dhadheheen. Wuxuu yidhi hadalkooda marka waan maqlayaa, laakiin maadaamay baahi iyo oon daran uu ihayo, dhegihiibaa waxay idhahayaan buu yidhi marba qam, hadalkooda marna waan yar maqlayaa, marna si daciifaan ku maqlaya. Wuxuu yidhi dhegihii baanan wax fiican ka maqlayninba. Nimankii oo taagan oo cabsanaya oo nalkii xataa iga daminin, gaariga iftiinkiisii uu hayo, oo yaabanoo la ruuxu muxuu yahay, ma qof buu soo dilay, ma bahal baa cunay, yacni maradayda dhiig baa ku halaysanoo rafaadkii duruufta iga muuqata, dhiigganay dadka kasii cabsanayaan oo ka daran unbaa. Wuxuu hal mar dhulka ku dhacayba web anigii dhulka markaan ku dhacayba iftiinkii damiyeen, way soo ordeen, waxay soo qaadeen biyo, biyihii bay igu shushubeen. Waxay biyihii bay afka ii saareen, biyihii markay igu shushubeen afka ii saareen, biyihii indhihii waan kala qaaday. Way ila hadhadlayaan, laakiin uma jawaabi karo. Hadal baan isleeyahay, hadalkaygu waa hadal yaroo daciif. Wuxuu timir bay soo qaadeen, timirtii bay isiiyeen, dhowr xaboo timir aan cunay. Way isoo qaadeen, gaadhigii bay isoo saareen, way soo dhaqaaqeen. Marka cabaar markay socdeen ay ii wadaan meeshii ay deganaayeen, nimanku waa niman reer baadiye oo wuxuu meel baadiye ah degan, oo maxay ahaydey meeshii iyagu ay deganaayeen bay ii wadaanoo hal ka luntay bay raadinayeen nimanku. Wuxuu yidhi hashaasuba Ilaahay sababtayduba u lumaysay ani ay ii badbaadiyaan. Hal ka luntay wuxuu waxbay raadinayeen, waxay ii wadaan marka meeshay deganaayeen geeloodu joogay. Annagoo socno meeshii weli aan gaarin oo laakiin cabaar ilaa wuxuu yidhi wax dee saacad meelaha ku dhow ay soo wadeen unbuu qof istaajiyay, qof kale oo gaari wata, gaarigan kale iyo shanqadhan iyo waxaan. Wuxuu marka si fiican uma maqlayn, anigu wax hurda oo aanan hurdin baan ahaa, sida wax kuwama ku jiro oo kale, qof indhahana isku haya, hadallada hareerihiisa ka baxayana maqlaya. Waxaan maqlay buri qof kaloo istaajiyo iyagii la hadlayo, dhahaya ma aragtay nin sidaas iyo sidaasa, ma aragtay nin dhahay. Ileen dad baa inta isoo raadiyeen markii la i waayey, inta la isoo raadiyey baa la ilaayahay. Wuxuu meeshii aan u socdayna ma gaadhin, meeshii aan kasoo tegay magaaladaydina waan kasoo tegay, magaaladii dhexdahaydaan ka leexanaya dadkii joogay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkaasi halkaasi halkaasuu maro, dariiqaasuu aaday. Dariiqii baa la iga soo daba aaday. Wuxuu waa la i waayey. Markaasaa la gartay inaan saxaraaga ku dhex lumay, waa la i raadinayaaba xilligan. Wuxuu yidhi marka nimankan aan u imanaye meesha nimanku ay i keenayaan la igu weydiinaye leh nin noocaas oo noocaasa ma aragteen, waa meel anteenada ay joogto, wuxuu yidhi taleefon le. Markaasay yidhaahdeen haa, ninkan miya, ninkan miya? Anigu wuxuu yidhi gadaal baan ku jiraa, marka saasaan kursiga ugu tiirsana, indhahana waan isku haya. Ninkan miya, ninkan miya? Wuxuu yidhi toosh baa indhaha saa laygaga qabta, indhihii baan kala qaad, indhihii haddaan saa u kala qaad, wuxuu yidhi waaba walaalkii qofka i ag taagan, Jaabir. Markaasuu yidhi alla waa ka, alla waa Faysal, wuu nool yahay, alla wuu nool yahay. Isla markiiba wuxuu taleefon buu diray, wuu nool yahay, war waan helay isagoo nool, alxamdulilah, waan helay, waan helay buu yidhi. Khalaas, nimankii markaasi waxay dhaheen buri walaalkaa miya ahaa, ma garanaysa? Anigiiba i weydiin, waxay dhaheen walaalkaa miya ahaa? Nimankii markaasi waxay dhaheen walaalkii weydiinanay maxaa ku dhacay qofkan, anagu waan iska caawinayna, Ilaahay dartii un baan ku caawinaynay, waa qof dee aan hadli karin oo rafaaday oo tacbaanaya, maxaa helay? Safar buu ahaa buri, magaalo hiblaayu kasoo tegay, magaalada kale u socday, wuu lumay, markoo jidkii baa ka qaldamay.
Markaasaan wuxuu yidhi, anigu waxaan ku yidhi walaalkay, weydii nimanka anoo sidee aayar u hadlaya, maxay iyagu raadinayeen? Waxaan isiri buu ma dad Ilaahay kuu soo diray baa oo ducadaadii muu Ilaahay kuugu soo diray, ma safar been, maxay ahaayeen, bal weydii. Markaasay dhaheen, hal baa naga luntay, hal baa naga luntay, fiidkii horaan raadinay, waan weynay, guryahaygii baan iska tagnay, inaan seexanaan damacnay. Labada nin midkood unbaa saqbarhkii soo baraarugay oo yidhi, may, ma seexanaya anugu, hurda way igu soo dhici weyday, hebeloo kackac. Intuu walaalkiisii kala kiciyay, inamar hashi baan doonaynay, war subaxii baan doonaynaa, soo inaga hashi fiidkii soo raadinay soo weyne, ma jirto unbuu, haddaan doonaynaa. Labada nin marka mid baa wuxuu yidhi, aduuba Ilaahay noo ka soo kaadiray, sababtoo ah waan hurday, ninkanun baan kari waayo oo yidhi hashi baan hadda raadinaynaa saacadan saqbarhkan. Si kastaan ula hadlay, hasha subaxii aan raadina, maya unbuu yidhi, haddaan raadinaynaa, inan bixi, ninkana qasab igu soo kaxeeyey. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaa macquula haddaad guryihiinii ku noqotaan hashiinii inaad heshaan ood aragtaan hashii oo Ilaahay uu idiin keenay oo gurigiinii joogto, waa macquul. Sidoo kale wuxuu yidhi walaalkay baa waxaan ku yidhi, nimankan nambarkooda inoo qor, waa niman wanaagsan, asxaan bay ii galeen, abaal bay igu leeyihiin, waa inaan la soo xidhiiron ugu yaraan hashoodii inay heleen bal aan soo weydiiyey, nambarkooda inoo qor. Walaalkay baan raacay, walaalkay nimankiiba lambarkii ka qoray, nimankii walaalkay bay ila soo qaadeen. Wuxuu yidhi, anu ma socon karo, markii hore waaba socday, anoo socday nimankana i heleene, malaha anoo meeshii ugu dambeysay marayo, haddaan 10 daqiiqa socon lahaa dhulka ku dhici lahaan bay nimankan i heleen. Wuxuu yidhi, waaba socon kari lahay. Waa la isoo qaaday, gaadhigii nimankaa la iga soo bixiyey, gaadhigii walaalkay baa la isoo saaray, waa la isoo kaxeeyey, magaaladii aan u socday baa la ii geeyey. Markaa magaaladaan ka imid iyo taan u socday baaba noo dhow. Isbitaal baa la ii geeyey, faleenbaha la igu xiro, cunto ha la siiyo, ninkii lalaa casuumad buu kasoo qaybgelayaa. Wuxuu yidhi, maalin dhan baa la nafaqaynayay maalin kale. Walaalkay baan ku yidhi marka, nimankii lambarkooda isii, waxaan rabaa inaan waco, idhahdo hashiinii ma hesheen, oonu mahad celiyo, idhahdo Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad mahadsan tihiin. Walaalkay baan nimankii lambarkoodii kasoo qaatay, nimankii baan wacay, waxaanan ii waran, ma fiicantihiin, waan isbaranay, waa ninkii aad caawinayseen, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Markaasay i weydiiyeen buu igu yidhahdeen, haddaad luntay ood saxaraa ku luntay, garanay, waan fahnay qof saxaraa ku lumay oo silacsanoo ama jidka ku dhacay oo meel yaala ama muxuu ahaaye socdo oo laakiin dee marka saas loo arko dhulka ku dhacay tacbaan waan arki jirnay, dhiigga maxaa ku marmariyo, dhiiggii ku marsanaa muxuu ahaa habeenkii, waan ilownay. Wuxuu yidhi, sheekadeydii dhan baan uga sheekeeyey, waxaan yey baa eryatiyo, Ilaahay baan baryayo, mid baan dhagax madaxa kaga dhufto, kuwii kale way carareeno, wallahi waxay yidhahdeen qof wanaagsan baa tahay. Hashii baan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen buri, hashii xilligii aan adinka idinka soo tagnay waxaan kusoo noqonay meeshii aan deganayna, teendhooyinkaygii iyo xeradii geela, hashiioo waxaaba nimid bay dheheen reerka agtiisa iska fadhidaba. Markii horeba ma reerka korkiisay fadhida, ma anagaa gara marnay, ma markii aan adig ku caawinay buu Ilaahay noo gargaaro hashii noo soo celiyey. Wuxuu yidhi, waxaaban u malaynayba inay markii horeba reerka kor fadhida hashi oonaan arkayn, anagoo aan gara marnay. Markaasaan yidhi buri, alxamdulilah, Ilaahay baa ani iisoo keen diray, sababtoo nin hurdo unbaa soo kacay. Wuxuu yidhi, maba jiifayaba hashaydii ilaa layla raadiyo. Kii kale si kastuu u bari, war waagu ha baryo, may, haddaan raadinaynaa. Yacni ninkaas miskiinka inay caawiyaan buu nimanka Ilaahay uu usoo diray. Ninkii Faysal ahaa wuxuu yidhi, waan yaabay oo waxaan is yidhi, waxaan u malaynayay uun markii hore yacni dadkii hore wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee asxaabadii iyo taabiciyiintii iyo uun in ducadooda si deg dega looga aqbali jiray. Wuxuu yidhi, waan ogaa oo waan yaqiinsanaa, waan aaminsanaa addoonka mu'minka Ilaahay hadduu baryo si min qalbigana Ilaahay uu u baryo inuu Ilaahay ducadiisa aqbalayo, laakiin marnaba maba islahayn buu yidhi sidaa deg deg buu Ilaahay ducadaada ku aqbalaya. Wuxuu yidhi, maba islahayn. Ilaahay yeydii qaarna wuu iga eryey, midna wayba dhimatay. Dhagaxii markaan soo xasuustaba waxaan is idhahdaan buu Ilaahay unbaa ciidamadiisa intuu mid kamida kuu soo diray baa yeydii madaxa dhagaxa laga dhufto, dhagaxaas midaad qaadi kartaba ma ahayn. Kuwii kalena tii weyneedoo dhimatay markay arkeen ayar unbayba carareenba, hal mar intay kusoo boodaan unbay saa u feenfeenan lahaayeen, hadduu Ilaahay u qadari lahaa inay cararaan buu Ilaahay u qadaray. Wuxuu yidhi, marka casuumaadii iyo wixii wayba i dhaaftay, ani markii la iwaayay cidna casuumadii ima joojinin, magaaladii baan cabaar joogay, waan fiicnaaday, walaalkay baa isoo qaaday, magaaladeydii baan kusoo noqday. Xilliga qisadiisa uu soo warinayay marka weli wiilkiisii yaraa naafada ahaa uu nool yahay, laakiin de waa qof weyn weli. Wuxuu yidhi, anu cunugaygii yaraa naafadaha waan jeclahay, waan ixtiraamaa, si fiican baan ugu naxariistaa, yacni ihtimaam waxaan siiyaa xadka baxoo waxaan go'aansaday ilaa intaan ka dhimanayan qabri ka gelayo inaan cunugaa yar u naxariisto oo aan daryeelo. Oo markaan Ilaahay baryayay, waxyaabihii aan Ilaahay ku baryay cunugayga yara naafada ahaa ka mid ahaa, sababtiisaanba u malaynayaa buuri Ilaahay inuu igu aqbalay. Markaasaan wuxuu yidhi, awalba waan u roonaayo, waaban u sii roonaadayba, saa'id baan u daryeelaa. Ducadu marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan, ducada in lagu najaxo, lagu guuleysto, lagu liibaano, wax walba waan ognahay.
Qofku markuu Ilaahay baryayo, hadduu si khaalisa Ilaahay u baryo, si dhab ah uu Ilaahay u baryo, Ilaahay wuu aqbalaya. Ama isla markaaba hala aqbalo oo isla daqiiqadaa meesha uu taagan yahay uu ku ducaysanaya ha lagu aqbalo, ama wax yar kadib hala aqbalo, ducada ha kasoo daahde. Duca qofka horta hadduu ducaysta khasaaraysaa maba jirto. Koloo masiibo kusoo socotay lagaga celiyo, ama dib loogu dhigo mar kale la siiyo, ama isla markaaba la aqbalo wixii uu u baahnaa markaaba loo fuliyo. Qof intuu ducaystay uu Ilaahay baryey baryadaa ku khasaaraya maba jiro. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu xishood badan yahay, waana kariim oo waa deeqsi. Qof hadduu Ilaahay gacmaha intuu u horsado uu baryo, yacni baryadaa kuma khasaarayo qofkaasi marnaba, Ilaahay ma qadinayo, Ilaahay waa deeqsi. Marka in Ilaahay la baryo wallahi way wanaagsan tahay. Qofku midda kale wanaag inuu samaysto, waxyaabo wanaagsan oo Ilaahay markuu baryayo uu Ilaahay ku baryo ama uu soo xasuusto, way fiican tahay. Hadda ninkaas wanaagyo badan baan Ilaahay ku baryay buu ictikaafkiisii, cunugiisii yaraayo uu u naxariisanayay naafada ahaa. Naxariistuna waa wax wanaagsan, ilmaha in loo naxariistaba, hadduu naafa yahay hadduuna naafa ahaynba. Hadduu marka ilmuhu uu naafa yahayna, wuxuu mudan yahay naxariis saa'ida in la siiyo, daryeel saa'ida, waayo waa qof baahi gaara qaba. Haddana ninkan dee Faysal cunugiisu wuxuuba ahaa qof oo aan waxba qabsan karin, caanaha xataa afka in loo geliyo mooyeen isagoo keligii aan cabi karin. Maasha Allah, Ilaahay ducooyinkeena sida ducada Faysal loo aqbalay oo kale ha inoo aqbalo insha Allah. Halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa haddaad nagu cusub tahay, videogana share garee, asxaabtaada la wadaag, hal, labo, saddex qof wax uun asxaabtaada kamida sii gaadhsii. Commentiga khafiifka latiifka, hal iyo laba wixii ra'yigaaga ah qaybta hoose noogu soo qor. Sidoo kale hadduu maalin intay masiibo ku qabsatay ama dhib ama wax xaaladdu intay kugu adkaatood Ilaahay bariday, duco lagaa aqbalay, markaad Ilaahay baryaysay wax wanaagsan oo khayra oo aad samaysood soo xasuusatood Ilaahay ku bariday hadduu jiro, noo soo qora. Sidoo kale aan ogaana bal oo aan ka fahan, aan ka faa'iidaysan oo aan commentiga ka akhrisana aniga dee asxaabta inta kale commentiga akhrisanaysaba ha sii akhrisatee. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaam.